Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoggaanka sare ee maamulka Puntland waxauu kala hadlay sii deynta ganacsato dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumaanayay. Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu kala hadlay sii diinta xubno ka mid ah guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddigan uu maalmo ka hor madaxweyne Deni amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo kadib markii lacag ugu deeqday dowladda Soomaaliya dhismaha wadada ay ka guddoomeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu si shuruud la-aan ah ugu daayo xubnahaasi ku xiran magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso mashaariicyada horumarineed ee lagu jaangooyo qorshaha horumarineed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay inuu aada uga xun yahay xarigga loo geystay xubnaha guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo Khamiistii aan soo dhaafnay lagu xiray magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni kala hadlay wanaajinta xiriirka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaanaysa iyadoo horey madaxweynaha Puntland uu eedeemo ugu soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Yunis. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa muddo kordhin ku sameeyey muddada wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, iyadoo maanta ay ku ekeed muddadii hore ay guddiga u qabteen. 4 cisho ayaa lagu kordhiyey muddada, waxaana qoraal ka soo baxay guddiga lagu shaaciyey in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanaysa mar kale 23-ka bisha Julaayo, ayna socon doonto ilaa iyo 26-ka bishan Julaayo. Ilaa iyo 3 maalin ayaa lagu daray, waxaana ilaa iyo haatan isdiiwaan geliyay saddex musharax oo uu ku jiro madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta qaatay warqadaha diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Marka Muqdisho haddii aanu eegno, odayaal kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen maamul goboleed la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo golo dhaqan oo ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa uga hadlay maamul la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir, kaasi oo ay ku tilmaameen inay wataan qolo gaar ahi. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn dhismaha maamul loo sameynayo gobolkan Banaadir, iyadoo aanan ogeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolkan Banaadir, islamarkaana ay doonayaan in laga wada tashado arrintaasi. Waa kuwa nabadoonada kale ah Xaaji Maxamed Axmed Gaafow, Cali Cabdulaahi Bood, Axmed Cali Xasan Gaari oo arrimahan ka hadlaya.
Golaha dhaqanka midnimada beelaha Abgaal, ciddii gaar isu yeesha amba doonaysa inay meel mugdiga ku dhisto inaana ka aqbali. Ummadda magaalada Muqdisho deggan, dal ha jirto, dibad ha joogto, mugdi lagu dhisi maayo. Waxaanan ogeyn la dhisi ma doono. Waxay u fadhidaa in la dhiso magaalada Muqdisho go'aankeeda iyo maqaamkeeda iyo wax ka dhehideera.
In la iska warsado maqaamka ama gobolka Banaadir dhismihiisu kama go'aan dad yar oo guri iskugu tegay. Waxay ka go'aan dadka deggan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la degan. Turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in laxuu ahay lagu dhiso.
Warar waxa batay aan meel raad iyo yani meel loo raaco lahayn oo ku tiri kuteena oo qof walba iska hadlayso ay leedahay gobolka Banaadir la dhisa. Gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan, diyaaru nahay. Beelaha degan gobolka Banaadir cid kastoo degan waa laga tixgeliyaa. Dadka ordaaya gobolka Banaadiraa la dhisayaa, qol 4 mitir anyiis ku xidha dhahaya idaacadaha iyo Facebookyadaan ku arkay, beesha ma metelaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cumar Cabdule iyo nabadoon Xuseen Axmed Cosoble oo ah guddoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa dalbaday in waddo sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolkan Banaadir, islamarkaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Haddii wax la dhisaayo, in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho. Dalkuna hadda faaruq maahinoo waxaa ka jirta dowlad. Dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha amba ku arkayna baraha bulshada, odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay Inay lasoo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladdan ka horraysa. Marka hadday dadkan iyo deegaankan u danayhayaan, markaasay hadli lahaayeen. Marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoori siyaasiga ahay ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maaragtay brobagando ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan.
Waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan Faaraxna kiileer ka maaha, Jimcaalana kiileer ka maaha, shacabkow ka dhexeeya. Waa in la tixgeliyo, layskana warsado. Cid inay isi siisa la rabo ma jirto.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ee ku saabsaneed odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee ka soo horjeestay maamulka la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxa ay mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyeen xubnaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soman warkan haynoo faahfaahiyo.
Golaha Wakiilada Puntland oo cuskanaya qodob ka mida dastuurka maamulka iyo xeer hoosaadka baarlamanka ayaa mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ay ku eedeeyeen cadaalad darro, masuq maasuq iyo eex baahsan. Mudanayaasha ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha guddiga maxkamadda sare ee Puntland ay dulmi iyo cadaaladdarro baahsan ay kula kaceen bulshada ay u qabtaan adeegyada garsoorka, islamarkaana ay musuq maasuq ku sameeyaan howlaha garsoorka ee loo xilsaaray. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiya ayaa golaha wakiilada Puntland ka dalbaday in xasaanadda ay ka qaadaan xubnaha maxkamadda sare ee Puntland, maadaama sida ay sheegeen xubnuhu ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday. Xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa shan xubnood oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddex garsoore, waxaana ay ku shaqeeyaan go'aan wadareed, iyada oo muddada xilhayntoodu ay ku eg tahay 5 sannadood oo keliya. Sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka Puntland, xubnaha maxkamadda sare waxaa xilka qaadis ku samayn kara golaha wakiilada iyaga oo maraya aqlabiyad hal coddheeriya. Mooshinkan ayaa ku soo beegmaya xilli aan weli la magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare, kadib markii uu dhowaan geeriyooday guddoomiyihii hore Yuusuf Xaaji Nuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa xukun dila waxa ay ku riday askari ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dilka qof shacab ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta xukun dilah ku riday askari ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay, Allaha u naxariiste, marxuun Maxamed Xasan Maxamed. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, gaashaanla dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysana gacankudhiigle dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sugow, ina Owliyo Maxamed Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, xaafadda Howlwadaag, ka tirsan ciidanka nabadsuguidda gobolka Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay 9-kii bishii lixaad 2019 marxuum la odhan jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Waydhaan, ina Xabiibo Cali Axmed, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Baay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida ee qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagoo dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo bastoolo teete ah kadib markii uu dhex maray muran, horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen eedeysana dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano Sugow uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah ugu dhuftay beerka, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha uu maxkamadda u soo qortay dhibane Xasan Maxamed Yare oo ah aabbaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee maadaama uu qirtay dembigiis lagu soo eedeeyey, sidaas darteed.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiile dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa digniin culus u dirtay ciidamada kale ee dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ay kaga digtay inay dhibaateeyaan shacabka.